Soo doonaya, waan kula wareegaya, wax kasta dhag baan ka dhigaya, boqorad baan kaa dhigaya. Saas ahaa. Hay, kaale iska joogo, hotel tago. May, waan noqonaya, gaarigaas baxayaan raacaya, gaari baan dib usoo raacay.
Haye, welina kuma taaban.
Ima taabo.
Haye.
Cabdilqaadir oo maalintii dambe uu yimiyo, waan imi buu igu yiriyo, meel buu soo istaago, waan u tego. Wuxuu igu yiri, maalin kasta saan gidaar u taagna waan daalnay, iminka gidaar u taagnaan maynay, bal gurigan habradaagtay soo galaan, gurigan ku yara sheekaysano. Gurigii baan galno, wixii yaraaba iga qaatay.
Faadma seere soo dharaan dharanaysa daawada dee. Ya.
Waa 9 bilood kadib.
Haye.
Cabdulqaadir oo iska soo tegay oo gurigii baan imi. Haddana maalin kale, haddana maalin kusii xigtay, haddana maalin kusii xigtay oo dhowr jeeroo maalintii dambaan xanuunsaday.
Haye.
Maalintii dambe markaan xanuunsaday, xanuun dareemay, xanuunkii hayihii xanuun aan ahayn yaabay. Waxaan sirtalo, miyaa laguguma siyaadaa lagugu yahay, ma waxbaa jira? Waa kii wixii yaraa kaa qaatay, ma lootari baad xareysay? Talo maxaa siya, talo maxaa soo bixi doona? Cabdiqaadirow, waan ordayo, isagii baan u tegey, guri baan ugu yeedhay. Gurigii markaan ugu yeedhay waxaan ku iri, idhegeyso walaalow, anigu waxaan doonayaa inaad xaafadayda iga doonto, inaad iguursato, inaad aabbahay u tagto, in meher caadiya la sameeyo, in markaa weli sakuun baa igu jira, urinaan leeya ma hubo.
Haye.
Inaad i doonto, inaad i guursato, aniga gabadhnimadayda dhaafisa, wixii yaraa qaadatay samee.
Haye.
Markaasuu igu yiri, oo waayo? Markaasaan ku iri, inanimadayda baad i dhaafisay, iminka inaan uur leeyahay in kale ma ogi. Waxa weeyaan sanad baan hadda kugu mehersanahay. Aabahay sharafuu igu soo koriyey, wanaag buu igu soo koriyey, weligii gacan saa imuu saarin. Waxaan doonaya inaad reerkayga iyo aabahay u tagto.
Haye.
Cabdilqaadir wuxuu igu yiri, idhegeyso, anigu runta makuu sheegaa, xaqiiqada makuu sheegaa?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haa.
Xaqiiqada haddaad rabtaan tiimadkaatayo, xaqiiqada buu yiri, haddaad rabta inaan kuu sheego, aniga reerkaasi ima dhalin, islaantaasi ima dhalin, aabba malihi, waxaan ahay ciyaalkiisi Yaad Bare aabbaha u ahaa soo korsaday. Halkaasaan kusoo koray. Reerkaasi markii dambe meeshii burburtay bay soo kaxaysteen. Cidaan ahay ma aqaani, ehelaan ahay ma aqaani. Wuxuu ku celcelinayaa, ma jecli inaan idhahdo, laakiin isagu wuxuu ku celcelinayaa, wacal baan ahay, wacal baan ahay, anigu wacal baan ahay, anigu waxaan ahay wacal, anigu waxaan ahay ninaan aabba dhalin. Ma igu rabtaa sidaa? Samadaasuu ka qayb.
Orfanadan ka yimid anigu wacal baan igaga soo hayaa miya?
Haa.
Haye.
Cabdilqaadir, waaba igu beriyey, gabal baa ii dhacay, meelaan u taga garan maayo, meelaan aado garan maayo. Waxa iga yaraa iga qaaday, sharafteydii burburi. Uur inaan leeyahay baan u malaynayaa 90% saasa ay nafteydu ileedahay. Waxaan dareemayo, meelaan u kaco garan maayo, meelaan aado garan maayo. Waxaa igu noqotay gabal baa isku dhaca.
Haye, like tii subscribe to ilowdeen laydinku dhufay. Ku soco.
Gabal baa isku dhac bay igu noqotay. Ma igu rabtaa mise iguma rabtid?
Haye.
Markaasaan ku idhi, uu ku celcelinayaa, anigu wacal baanahay, anigu wacal baanahay, ma igu rabtaa mise iguma rabtid? Markaasaan ku idhi, haa, wax kasta isdeji, wax kasta oo aad tahay anaa kugu raba, maa dooran adigu.
Haye.
Leeyahay, anigu xaaraan baan ku dhashay, anigu xalaal kumaan dhalan, anigu ibnu xaaraan baanahay, anigu wacal baanahay, ma igu rabtaa? Markaas waxaan leeyahay, haa, adigu maa dooran, wax kasta anaa kugu raba, keliya kaalay i raac, aabahay u tag, inaynu isguursanay u sheeg.
Haye.
Markaasuu wuxuu igu yidhi, anigu ma haysto lacag, shilin aan aabaha ugu tago ma haysto, kun dhexda ka dalo ma haysto.
Haye. Haye.
Waxaan ku yidhi, waxba aabahay anaa kuula tegay, shilinku weydiin maayo, kaale u sheeg oo keliya, ta ogeysiiyo oo keliya.
Waryaa alla yaqaano. Haye.
Cabdilqaadirow, waayahay buu yidhiyo israacnay. Waan ballanay horta, ismaanaan raacina, waan ballanay. Gurigii markaan tago oon gurigii tegey oon habeenkii siri jiibso, maskaxdayda waxa kusoo noqnoqonaysa wacal baanahay anigu, xaaraan baan ku dhashay anigu, ibna xalaal maihi anigu, sidanaanahay anigu baa kusoo noqnoqonaysa maskaxdayda. Ooyi oohinuu dhamaystay, meelaan taga garan maayo, waxaan sameeyo garan maayo. Waxaan tegey, waxaan aaday gabadhaan habrodaagnahay baan u tegey. Waxaan ku uri ninkaas ay qaba, uurna waan u leeyahay, waan xanuunsanay. Markaan uurka saa isugu ogaadayba aan dareemayba, xaafadaydii waan ka tago, gabadhaa gurigeedaan jooga. Waxaan ku uri dadka u sheeg sheeg, waxaad ku tiraahdaa inantiina hebel nin baa guursaday oo uur u leedaho, ninka xaafadda reerkaa ka tirsan baa guursaday, dadka gaargaarsii iyo dadku odhan ilmo edab daran bay wadaa.
Adaaba la sheeg sheeg.
Anaa la sheeg sheeg.
Adkaata. Haye.
Cabdilqaadirow, haddii ay halkaa marayso, maalintii dambe soo kaxeeyey, aabbahay baan u keenay. Wuxuu yidhi, aaba, gabadhan waan mehersaday, waa xaaskaygii, uurna waa ii leedahay, waan khaldamay, waxaan doonayaa iminkana inaad isiiso. Dee inaad iisoo sheegtay markii hore bay ahayd, inaad idhaafto may ahayn, waxna ma hayo. Iminkana gabadhii waan ku siiyey, haddaad dee isguursateenba, dee maxaaban ka odhan kara?
Haye.
Cabdilqaadir oo odayaal baa yimi maalintii dambe isagoo la socda oo hawshkii adiguna dhameeyo islaantii yareeda hooyadiis. Marka waxaanuu ileeyahay anigu wacal baanahay, xaaraan baan ku dhashay, ciyaalkii Siyaad barnahayn jiray baanahay, waa beentii, naagtani ha kaa tagtuu islahaa.
Haye.
Beentii weeya. Islaantii yareeda hooyadiisaa timiyo, qol yar baa lasoo kareeyo. Qolkii markii lasoo kareeyey baa qolkii alaabna loo dhigayo. Alaab yar haddii qolkiina loo dhigay, laygu dariyo, israacnayo, qolkii baan tagnay. Qolkii markaan tagnay, reerkooda quraacda iyo qadada laga soo qaadaa, cashana maba naqaanaba. Weel yar bac buu kusoo qaadaa, bac baa loogu soo ridaa reerkooda cuntada marka lagu soo kariyaa, bac loogu soo ridaa cuntada.
Yaa.
Ee quraacdana bac baa naloo ku keenaa, ee qadadana bac baa naloo ku keenaa.
Haye.
Anigu walac baan ahay, tacbaan baan ahay, halkanaan joogaa. Markaas wuxuu igu yidhaahdaa saa horta guriga saa markuu usoo galo ayuu guriga baadha, shamaca hoostiisa, daaqadaha, daahiyada hoostooda, furaashka hoostiisa, sariirta hoostiisa, guriga baaf baaf baaf. War maxaad baadhaysaa? Anaa doonaysaa inaad isi xirto, anaad rabtaa inaad isi xirto, intaad isleedahay isjeclaysii haisku kay dirin, intaad ileedahay isjeclaysii haiskay nacbaysiin, taasuu haya. War Ilaahay baan ku magan galay, sixirna ma aqaani, waxna kuguma sixrayo, waxna kuma rabo, kumana furayo.
Acuudu.
Ee waxaa samaysaa shaydaanka iska nax.
Haye.
Sixirkii markuu kasoo daalay wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo ilmaha caloosha ku jira hadduu cad yahay, isagu nin dheer oo cad buu ahaa, hadduu cad yahayna anaa dhalay, hadduu madow yahayna ma dhalay.
Haye.
Gurigii buu dhex gaardinaya, uu ku celin, uu ku wardinaya ilmaha caloosha ku jira hadduu cad yahay anaa dhalay, hadduu madow yahayna maa dhalay. Ilmaha caloosha ku jira hadduu cad yahay anaa dhalay, hadduu madow yahay maa dhalay. Markuu tahaa ku xiiqo ayuu wuxuu yidhaahdaa, markaasaan ku dhahdaa, war mabaa dhalin ba adigu, yaa ku yidhahdaa dhalay? Markaasuu haddana wuxuu dhahaa ilmaha caloosha ku jira hadday gabadh noqoto adigaa magac u baxsanaya.
Haye.
War bal ilmahan calooshaad ku abiyuustay, bal horta ha dhasho, maba dhalane. Suu u lahaa ilmaha caloosha ku jira, ilmaha caloosha ku jira, ilmaha caloosha ku jira. Maalintii dambe markaa soo dhawaadeen bishii sagaalaad gale, wuxuu yiri shaqo tegi maayo, waan kula joogayaa, meel yar cidlaa baan deganahay, waa intaasoo foole ku qabato.
Haye.
Haya waayahay. Salaad baa intaan tukado ayaa waxaan dhahdaa, ilaahow ninkaas iyo aniga mashriq iyo maqribna kala gee, ilaahow aniga ninkaana kala foge, ilaahow aniga ninkaa maaragta, ninka iyo aniga igaga bilaabay sheeko, igaga bilaabay aniga wacalay iminkana ilmahaygiile anigu maan dhalin iyo anaa dhalay, shakiga gelinaya ee waxaanan weligay ku fikirin iyo sixir ma ii saaranaya, ninkaa iyo anigana kala fogey, ilaahu iisoo hadey ma idhaahdo, ilaahuna kala fogey baan idhahda.
Haye.
Cabdiqaadir oo guriguu soo fadhiistayoo habeen buu wuxuu yiri, galab buu wuxuu yiri, Meeshii shaqadii lacag in la qaatay iyo in kalaan soo eegayaayo, shaqadii baan tegayaayo, caawa shaqadii baan ku maqnaanaya. Waay uu baxay. Markuu baxay, galabnimay ahaydoo uu baxay, habeenkii oon keligay ahay ayaa fooshii qabatay. Bal foosha qudheeda xaasidnimadeeda markuu isagu joogay imay qabanay. Ma haysto lacag. Cuntada sidii iska abuladii buu bac kusoo qaadaa, bacdaasaanu saxan yar baanu saaranay ku cunnaa. Ma qadaan, ma dhergaan baa nahay, casho maba naqaano. Quraacda iyo qadada marna suuqu kasoo iibiya, bac buu kusoo qaada, marna xaafadoodu kasoo qaada, bac buu kusoo qaada. Waalkii lay keenay iyo wixii sidii buu u xidhan yahay. Haddaan ku dhahdo war lacagisi, umul baan waxaan ahay, xaamilaan ahay, wax yar baan u baahana, xagee ka keenayaa buu odhanaya. Maba weydiiyoba, shilin ma weydiiyo, shilinna ma haysto. Waan fooshay, waan dhaqaaqay, marba meel baan sii qabsaday, marba gidaar baan sii qabsaday, marba kaabad baan sii fadhiistay. Waxaan ku socdaa islaan guriga kaga umulisa dadka oo aan ii dhawey. Marba meel baan sii qabsaday, marba meel baan sii qabsaday, marba meel baan sii cusbaday. Islaantii gaadhay oo u tegi, waa habeenimo. Islaantii waxay igu tiri, ilmihii soo jiifso, waan kaa dhalnay. Islaantii ma miyay luleysnayd? Ma islaantaan waxba garanayno markaas wax baranaysay? Islaantii way igu ciyaarta, way jarjartay, koonfur iyo galbeed iyo bari iyo waqooyi, dhinac kasta way i jartay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah yaa.
Islaantii way i jarjartay. Markii horena waxaan ahaa hablihii hore oo aad baan u dhibana. Islaantii markay i jarjartay, ilmihii bay iga soo saartay.
Laa xawla
Irbadii dhiigjoojinta guriga uma taalo, waan dhiig baxay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hee.
Waan dhiig baxay. Markaan dhiig baxay ayay waxay samaysay, dhiig uma taalo irbadii. Markaas waxay ugu tiri, kaan waan ku toli. Masaan kuri, balaayo tol, waxba hay toli. Markaas ka naa waan ku jarjaray, naa meel kasta way jaran tahay, naa ku toli. Masaan kuri, itoli maysid. Ilmihiiba hadday iga soo saartay, anoo dhiig baxay islaantii ka hoos kacay. Waxay dhacday aroortii markay ahayd baa ina yaro isaga ay habrowdaag yihiin ayaa ii timiyo, meeshii iigu timiyo, ilmihii iga soo qaaday oo gurigii baan imi. Gurigii markaan iman, gurigii xoogaa joogno, inantii yareed soo qaatay. Ayuu wuxuu sameeyey, buu yimi. Markuu yimi halkaas oo kale soo istaagay, intaan guriga soo gelin ba waxay ku tiri, war gabadha way foolanaysaa gaadhidan suu wale uu orday. Markaasay ku tiri, war kaale kaale, way soo dhashay. Oo wuxuu fudud ama sidaa yara fudud baa loo dhalaa? Xalay shalay galabun baa idinka tegay, iminkana waxaa tiraahdan way dhasheen, sidaa yara fudud baa dhasho. Ayuu iskale intuu keliyaha soo qabsaday.
Waa ka hor gabadhi la jarjaray wey. Hee.
Oo maxay dhashay? Lamaan hadlin. Markaasay ku tiri, gabadh bay dhashay. Haa, mayna bay dhashay. Okay. Markaasuu baxayo. Hadduu iska maqnaa, hooyadiisaa $50 soo dhiibto, ku tiri, war anigu waan xanuunsanayaa, gabadha $50-kaa uge ma tegi karayo. $50-kii uu ku qayiray.
Yaa.
Uu ku qayilaa tegey. Hadduu ku qayilaa tegey, Cabdilqaadirow, habeenkii waan xanuunsaday, waan dhiig baxay, waan kaaray, waan xanuunsaday, waan tabcaan. Habeenkii ma iman. Habeenkii ku saddexa, habeenkaan soo dhalay, habeenkii ku saddex ahaa buu ii yimi. Anuu saddexdaa casho soo jeeday oo xanuunsanayay oo nabar i hayay oo kaarayay oo dhiig baxay, oo ilmaha yari markuu dhashana wax ka qaylo badana maba aamusay, ilmihii yara igu ooyayo. Markaasaan waxaan ku yidhi, markuu yimi, waxaad samaysaa, 3 habeen maan seexan, caawa saddex maan seexan, ilmaha yar yar qabo, in yar aan seexdo. Markaasuu yiri, waayo ke. Ilmihii yaraa way adkaanaysaa roo yar oo ilmihii yaraa hadduu dhabta ku hayo.
Kow matanba adeeg baa hadhayba.
Oo aan saa u jiibsaday oo aan xoogaa yar gam'ay ayaa waxaan markaad aad jiifto ay wax saa kuu agmaraan ama wax kusoo ag istaagaan harka, waad ku kacaysaa. Indhahuun baa waxaan kala qaaday ilmihii yaraa intuu lugaha saa u qabsaday, uu saa u warsanayo ilmihii yaraa, wii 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 ka siinaya inantii yaray. 3 habeen bay dhalan. Inantii intuu lugaha saa u qabtay, labada lugood saa hal gacan ugu qabtay, ayuu saa u warsinaya, wii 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 wii, sidii wiifeygii yaraa ilmaha yar lagu ruxi jiray sidiisii oo kale ayuu saa intuu labada lugood madaxeedii tayaro u foorara.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, walciyaadu billah.
Waryaa, dadkan waa
Markaasaan ku war inanta yar, war inanta yar, war saad leedahay, war maxaa kaa khaldan? Inanta yareed baan hab ka siiyey. Inanta yareed markaan hab ka siiyey, war maxaa leedahay? Markaasuu naga qabso, waxaan waa nagu dhib badatay. Maxay la soo jeedaa? Ay way la qaylinaysaa. Inantireed maxay? Inantireed naqaskaa ku dhegay, inantireed maskaxdii foorasatay, inantireed masaa eeg, inantireed alxamdulilah way nooshahay, balaayo kuu dhiibtay, iimaanka Alla kaa qaad, war inanta yar miyaa dilaysa, war saad lahayd, waan argagax. Cabdulqaadir oo inantireed iska haystayo, inantireed haddaan iska haysto xoogaa inantireed jirto, waxaan ku idhahdaa de wadankii ma jiro xafaayad ilmaha loo xidhaye, subax kasta maryaha waa la maydhaa. War lacag baan u baahanahay, taldhaan kusoo iibsano, war saabuun baan rabnaa, war biyaan rabnaa, war ilmaha yar fax buu rabaa loo kariyo, musaasad buu rabaa, ilmaha yar caanuu rabaa, ilmaha yar waxaanuu rabaa, war lacagna sii, war baan maalin kasta ku idhaahdaa. Shilin iima yaalo, shayna iima yaalo. Markaasaa markuu yimi aan ku iri war lacagna sii, gaaja haysa, saan usoo umulay baan ahay, lacag yaro 20,000 oo shilin. 20,000-ka waxaa la siiyaa markaa rufuca yara hilibka ah ayaa la siiyaa. Mase intaan gabadhii u dhiibay baan ku iri hilibna uma soo goynayse.
Ya.
Kirish oo mirish.
Ya walaal.
Kirish oo mirish hoos kusoo qora. Kirish oo mirish baan ku idhi inoo soo iibi inantii iyo khudaar yar oo inoo kare, waayo hilib nooma goynayso.
Firsha murshuna maxaa markaa? Hee.
Deetana waxaa dhacday.
Calool bay cunaysaa. Haa, Faadima caawana calool bay cunaysaa, waxay socotaba maasha Allah, laakiin waa calooshu fiican tahay, waan cunaa aniga. Walaal.
Way fiican tahay.
Xashoon walaa cunaa.
Kirish oo mirish.
Walaa way macaan tahay caloosha. Ku soco turbo, ku soco.
Ahaa, Cabdulqaadirow, inoo soo iibi baan ku idhi, inanta kirish oo mirishka yaraaba inoo soo iibisayo, wixii baan iska karsanayo aan cunay. Calooshu saas ayuu ololeysaa, gaaja ay haysa, lacag keeni maayo, cunto guriga keeni maayo. 13 casho maalintan umulanahay ayuu yimi, laa gurigan seexanaya, dee iska soo seexoo lacag halkaasoo kale u seexday. Waxaad moodaa inay candha ku kacdo, saasuu isku xoqaya, saasuu isku xoqaya, saasuu isku xoqaya. Goordhow buu yiri waxaan rabaa taleefonka inaad iga qabato. War ma waanta iimaanka lagaa qaadin, 13 cashaan umulanahay, waa soo jarjaray, tabcaan baan, waxba igama gelin. I want to call. Balaayo koolsho oo kadabkaago, war maxaa kaa khaldan? Koolka xaguu ka imanaya? Anigii baa lay soo jarjaray oo umul baan ahay, maan 40 bixi, 3 cashaan umulanahay. Meelaad kool usoo doonatay iyo meelaad timaaday iyo meel ma jirto. Markaasuu wuxuu yidhi markaan dee lafahayga u baqan sida haddaad lasii hadasho uu ku xoogaya, because maalmihii ugu dambeeyay saan guriga u imi asxaan waxba igama qaadi jirin. Lafahaaga yuu kuu xoogin baan isiri. Cabdulqaadir oo habeenkii haddaan iska seexday, subaxii baa waxaan ku idhi war walaa waxaan doonaynaa lacagna sii, oo inanteer waxaan ma haysato, oo caana ma haysato, oo dab in guriga laga shido waa khasab, war lacagna sii. Markaasuu wuxuu yidhi ma hayo lacag. Markaasaan ku idhi bixi maysid, albaabkaa ka bixi maysid. Markaa habeenkii waxaan go'aansaday ninkan 13 casho idinkoo umulan ku yidhi kool baan rabaa, habeenka dambena uuba ku xoogiye, waxaad samaysaa ninkani ninkuuma noqda, ilmo dambena ha u dhalin, warqadaadana ka qaado, banaankaa ka mar. Mar haddiiba Ilaahay dhexdaada dhinacaaga dhulkuusoo kala dhigay. Cabdiqaadir oo ninkii baan qabsaday, waxaan ku uhi bixi maysid, albaabka ka bixi maysid adoo warqadaydii siiya mooyaane. Saa intuu ii kala tuuray, bahal dharbaaxa intuu igu dhuftay oo saa ii kala tuuray oo sariirtii dusha kaga dhacay, ayuu inan tira intuu la booday buu yidhi soo waxaan yar maaha, waxa aad biyaha iyo caano iyo baad iyo maxay keen iyo lacag keen, awal waxba imaad weydiin jirin oo idin baad lahayd, soo tan maaha. Saasaan u jiifaayo, saa intuu de umul gaajootay oo intii la dharbaaxay saa loo kala tuuray. Markaasay nafta waxa ay tiri ilmahan yar ee Ilaahay dhexdiina ka abuuray isku kiin haya, farahaba uga qaad, isaguba soomuu dhalin, cirka hageeya ha kala gooyo hadduu doonay, haddana hooyaan ahayo. Meel baa i damqatay, waan soo booday. Inanteeda saa u warfiyey oo uu saa u warfiyey, uu doonay gidaarka inuu madaxa kaga jaro. Saa markuu qaado uu yiri gidaarka ku jiid, baan dhabsiiyey.
Markaan siiyey inantii yarayd ayaan halkan lugahayga bowdyahayga, ina yaroo dhuuban baan ahay, 18 sanaan jiraa markaa, bowdyahayga dhexdooda intaan saa u geliyey ayaan saa ugu foorarsaday. Inantayda wuxuu doonaya inuu xoog igala soo baxo. Markaasaan inanteedan ku inaan qariyo, markaasuu wuxuu igala dhacayaa dusha tantooma. Wuxuu ila dhacayaa feedh, ratow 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 ratow. Markaasaan waa yaa muslinaa, yaa muslinaa, yaa muslinaa, inaga soo gaadhay baan leeyahay. Dusha markuu iga dilow daalay buu iska baxay.
Haye.
Muu bixine, rikoodh halkan yaalo dhulka saa ugu dhuftay. Markaasuu wuxuu noqday sonkor. Markaasuu waxaa jira wadankii saab carruurta maryahooda lagu uumiyo, inta saa loo dusha looga saarsaaro, wax yaroo carruurta loogu talagalay sida luubaanka oo kalea loogu shido dharka carruurta yar lagu uumiyo. Saabkii inanta yar jarjaray. Dalaayad baa jirta dusha laga saaro duqsiga iyo kaneecada iyo ilmaha yar markuu dhasho jirkiisa laga ilaaliyo.
Ilaahu gargaar hablehena yaa rabbi. Ilaahu hablehena u gargaar yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi. Alla maxaa inan dhibaataysan, yaa maxaa inan Soomaaliya dhibaataysan yaa Faaduma loo soo golaa labayno. Haye.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday markuu shaabkii jajabiyey, dalaayadii yar baa jirto ilmaha laga saaro duqsiga iyo kaneecada iyo dalaayadii uu kala jebiyey oo weelkii rigaaxay oo wixii meesha yaala jejebiyey, wuxuu awooday ayuu naga baxay. Gabadh baa islaan jaarkaan u baxay oo waxaan ku iri xaafadayda u tago, waxaad ku tiraahdaa inantiini ma noola. Gabadhii islaantii xaafadda tagto waxay tiri gabadhiini ninkii dil ma noola. Walaashay ordaysa iyo habla yararo saaxiibadeeda ordaya baa ii yimi. Waxaan ku iri waxaa halkaa yaaloo dhan madaxaygu ku dhameeyey, ma nooli. Alaabta ila raray iyo imanay, alaabtii baa layla raray, gaari bay keeneen, alaabtii baa layla raray, gurigii baa lay geeyey. Xaafadii markii lay geeyey, xaafadayadii markii lay geeyey ayuu maalintii dambe wuxuu yimi isagoo nimo wata.
Haye.
Markaasuu yidhi gabadha xaali xumeyn baa bixinaynaa, haddaana aroos u dhigaynaa, haddaana aroos caalamiya u dhigaynaa, reerkayga waan rabaa, xaaskayga waan rabaa, waxaan doonayaa inaad ii soo celisaa.
Haye, habla ma ku noqon lahaydeen? Kulle Faaduma iska garanaysaan mogtahay, waa iska fa yaa ku soco.
Cabdilqaadirow, aabahay wuxuu yidhi aaba shalay adigaa raacay ee uu guhaansaday oo guursaday, maantase anaa ku siiye raac.
Haye.
Raaci maayo baan idhi, alaashaasay tima ka soo baxeen.
Alxamdulilah.
Ma raacayo ninkan, umana socdo, yarxamukallah.
Yahdimك Allah subxaana. Haye.
Kumana raacay, ma raacayaan kuhi, umana socdo. Ilmihii yaraa intaan qaaday ayaa waxaan ku uri ilmahana waan ku siinayaa, haddaad caanihiisa ilmaha siinaysidna sii, haddii kale ilmaha waan ku siinaya, warqadaydii waxaan ahayn oo imara ma jirto.
Haye, wallahi fariid baa tahay bilaah. Haye.
Cabdilqaadirow, aabahay buu ku soo noqday oo aabahay markuu ku soo noqday wuxuu yidhi waxaad samaysaa gabadha intaad igu tiri waan ku siinayaa ayaa haddana intay iga soo daba hadashay waxay leedahay warqadaydii isi. Markaasuu yidhi war gabadheeda halkaa warqadeedii meherkeedii dhig. Markaasuu yidhi waan furay, laba dalqadood baan ku furay, laakiin meherka alaabta ha u qaadato. War alaab u qaadan maysa, meherkeeda soo sii. Waayo intuu yaro baxay buu ila soo hadlay, igu yiri waxaan ku weydiiyey alaabtaada guriga sooma haysata, arooskan kugu dhigay, haa, meherkaaga u qaado. Marba haddaad i furtay raxmadi furan baan ku uriyo dadkii xaafadihii asxaabtii xaafadaan ku uri kaalay alaabta iga iibsada, alaabtii baa laiga iibsaday, waa laga kaash gareeyey.
Haye.
Inanteydii yareed haddaan hayston ku uri inantii yareed caanihii soo siiya.
Haye.
Oo islaantii u geeyey inantaan ku uri ama qabso hooyadiis ama caanaha inanta yar igu siiya, oo ay tiri hayso hooyo caanahan kugu siinaynaa. Ayuu intuu orday oday adeerkay u tegay, wuxuu ku yiri gabadhii waan ku noqday, rajactu baan idhi, waa xaaskaygii saa ula soco.
Balaayo ku xasuusata. Haye.
Adeerkay aabahay buu u soo sheegay, aabahay oo ka xanaaqsan hadalkiisii ayaa maalintii dambe islaantii caanihii iigu soo dhiibtay. Caanihii markii iigu soo dhiibtay, inantii yareed markaa xoogaa ii kobocday, islaantii markay caanihii iigu soo dhiibtay oo caanihii aan ka soo qaaday oo anoo la taagan, inantii yareed ka waran ma fiicantiinu ileeyahay, ayaa ina yara walaashay intay orday waxay ku tiri aabo halkani waxay la taagan tahay ninkii.
Aabahay noloshiisa waa maalintuu ii dilay, Cabdilqaadir, oo markaan kasoo noqday taan taagaba aabahay wuu jiri. Wuxuu yiri ninkan suuqa kale rajacata baan idhi, iyadaa hoosta ka wadata, adigana macuusta kaaridaysa oo ku ceebeynaysa.
Adi maxaa ku jawaabteedii?
Aabahay markuu i dilay go-aan baa qaata. Waxaan tiri ninkan maanta aabahayo weligii ku dilin isku kiindiray, wuxuu soo wado iyo webiga wuxuu soo wadaa weyno. Inantiireed, inantan yar soo maaha, wuxuu kugu soo noqnoqonaya. Inantiireed intaan qaaday oo islaantii hooyadii dhabta u saaray baan ku ihi haysta inantiinaya. Isagii baan suuqa ugu tegay, halkaa kama dhaqaaqay baan ku intaan afarta tafood dhagax ka buuxsaday warqadayda somaadana waan ku noqday. Hadda i maqashay. Markaasuu yiri hoo war maxaad ba ii jiidi? Warqad buu wuxuu igu qoray saddex dalqadood, horena laba dalqadood baan u qabay, shan dalqadood. Aa naagta keliya hataa caawa shan dalqadood lagu furay. Magaaladii baan ka baxay. Magaaladii baan ka baxay, magaalo kalean aaday. Magaaladii kale markaan aaday, Cabdiqaadir, waxaan u tegey inanaan saaxiib nahay baan israacnay. Inantii waxay tiri aan shaqaysano, magaalada ka shaqaysano, shaaqiyad aan noqono. Naanu shaaqiyad noqon maayo, reerkaygii magaalada jooga waxaa la odhanayaa siiba halkan shaaqiyade. Anigoo shaqaysanaya, ma shaqaysanaysaa? Haa, iska shaqayso. Gabadhan saaxiib nahay baan u tegey, waxaan ku uri walaalay, anigu ninkiina soo kala tagnay, magaaladiina kasoo tego, waxaan soo hadaad magaalada joogto inantaadireed kama adkeysan karaysid.
Faadumay, Waxaad rabtaa markay adkaatay hadhow in nagu joojiso, maadaama diri sheekadu way dheer tahay. Marka maadaama weli adkaan ka waran haddaan halkaa ku joojino, habeen dambe halkaa ka qaadno, guys, maadaama tiri Faaduma way dheer tahay, habeen dambe ka sheekeynaya. Ilo hadday adkaato maanta dhaman goornaya noogu soco mogta. Hadda halkaasaan ku nafisnay. Kow horta ninkii koowaad iska furtay, xaaladu soo jeexjeexeen. Habeen dambena waxaa ogaanaynaa markaa wixii gabadhaa kusii dhacay, miyaan ahayn? Yaa idinkaan idin weydiiyey. Ilo Faaduma waxay rabtaa inay tahay meesha ugu adagna geyso, inay tiraa u dhamaato. Wayna habeen dambe.
Aad bay u adag. Weli waxaa laga yaabaa laba baarti oo kale inay noqoto habeen dambe oo baarti iyo baarti kasii dambe.
Waayo qaybta dambe o dhan, qaybta dambe o dhanna way adag tahay, mogtahay? Qaybta dambe o dhan way adag tahay sheekadan. Marka habeen dambe sheekadaas sii soconaysa insha Allah. Okay, Cuud iyo Dalmar baa galaynaa. Are you ready, guys? Hal mar like wada saara. Haddii 1100kiinaa joogaaba caawa hal mar like saartaan, dee caawa waynu dhamayn lahayn bacuudiya, waa soconaynaa ilaa labada habeen waa wada lahayn, laakiin like waa yar laydinku dhufay. Okay, like hal mar wada saara, guys. Let's go. Waxaa soo qortaan Cuud iyo Dalmar part 21 baa soo qora. Cuud iyo Dalmar part musu maraya?
21.
Ha, Cuud iyo Dalmar 21 soo qora, guys. Cuud iyo Dalmar 21 soo qora, waa lagu dhufay. Okay, waan xidhayaa kan marka.